Cadaalad ka sugaaya. Ani waa lee dulmi, awoodaa leegu haystaa. Shalayna Iidlaas ay soo caya, qol iga soo furtay. Haddaa u jawaabayna waa kanaa, see iigu soo jawaabi kartaa buu Iidla igu soo dacweystay. Iidlo, Iidlo aaba Soomaaliyeed sooma, ani hooyo Soomaaliyeed mihimiya? Iidlo waa soo aaba Soomaaliyeed, ani hooyo Soomaaliyeed mihimiya? Meesha qabiila lagu caabudaa, qabiila maaragta isha loogu hantadooyaa. Soomaaliyeed, shalay idinkaa ii kacdeen, anoo hal sano oo social media ka dhexe ooynaa dadka ii kacay Soomaaliya idinka waaye, haddana idinkaa garab idiiga rabaa.
Horta haaf Turkiyay, wixii kugu dhacay waa ka xumahay, hooyaa tahay, in lagu dhibaateeyo ma fiicna. Laakiin alxamdulilah, lixaadkaagii baad qabtaa, Soomaali baa ku caawisay, life baad soo furatay, waxaad rabtaad sheegtay. Iidla uu kaasoo daba furtay, wuxuu ku yidhi: "Walaalay, aan ku ceshto, in adeerka anaa cid kuugu dhowe, aan ku ceshto ee meesha tan ceeb iyo fadeexa ka socota eh ka dhex bax," buu ku yidhi, isagoo ku caynaya, ku aflagaadaynaya. Ilaah baa been caaye maarag, isna waa dhiban yahay oo isagaaba inta la weeraray ilmihiisii lagala soo dhex baxay baa fiidiyoyadii raggii kaxaystay. Iminka qaybtoodu waa xidhan yihiin oo baaritaan baa socda. Adiguna shabakadii baad ku dhex dhacday maadaama aad u jawaabtay. Dhibaatadana Ilaahay ha kaa kor qaado. Laakiin meeshaan TikTokta dhibaataa ka jirta, wanaag kaama soo horeeyo. Mar haddaaba tuuqsi bilowdo oo lagu arko inaad reerka wax weydiisanaysid ama tuuqsanaysid, waa lagu dhibaataynaya, waana lagu calqadanaynaya. Dadka la u baahan in la saacideeyo waa dadka dadaan keliya haysan baa jiro, maalin walba dhiig iska bedela oo keliyaha lacag loo ururiya si keliyaha u baalkeeyaan. Mar allaale markii la arko intaa, ummadoo dhan way soo fadhiisanaysaa, reerkiisu kusoo dhiiqaysanaya, iyaguuba kasoo ballaadhinaya siduu wax ku helo. Sidaana waxba laguma helo dee. Qof soconayo lixdiisii lixaad u dhamaystiran tahay oo shaqaysanaya baa wuxuu ku leeyahay: "Kaale wax isiiya." Ma dadka maxoog baa dadku ku leeyihiin? Markaa walaashay, dhibka Allah kaa kor qaado, kuwaa ku dhibaateynayana Ilaahay ha kaa qabto. Laakiin waa waxaad cagahaaga ku raadsatay adoo shaqaysanaya oo Soomaali hadda ka hor ku caawisay oo shaqaysanaya oo aadan cid u baahnayn baad life soo furatay, baad waxaad rabta reerkaaga ka sheegtay. Isna waa kula teliyey, wixii dhiiqadii baa halkaa kula gaadhay iyo xabsi iyo in lacagihii iyo wax walba lagaa xanibo. Markaa hadda kadib ka fiirso, Ilaahay ha kuu gargaaro. Dadka soo tuuqsanayo sidaa iyo si ka daran baa laydii gelayaa. Adigoo lixaadkaaga qaba oo shaqaysan kara, bini aadan looma baahdo. Ilaahay bari oo u sujuud, bini aadan waxbaha ka baryi. Waa futa kuxaar leh, hadduu rabo lacagta khamaar buu ka keenay, maxaad ka ogtahay? Waa qof khamriye cabo, qabiilkiisa haddaa wax ka sheegtid kugu soo haliilaya oo baadiye hadda kasoo galay, kaasaa dadka dhibaataynaya. Marka guulayso walaa.